Aniga marka anigoo yar aan bilaabay taariikh iska qornay, odayaashaan u tagi jiray. Magaalo waxay tahay horta sideedii magaalo dalxiis oo qurux badan. Markee magaceedii asal waxay ku yimid Mercari aa la dhahay. Mercari maxaa waaye? Ganacsi waaye. Ganacsigaas waxay imaan jireen adduunka oo dhanaa looga imaan jiray. Waa ogtahay jiilka hadda soo baxay magaalada sokeeye soo dhashteen, mogtahay iyaga badibo magaalada marka waa ku dhasheen, waa joogaan, waxay ku ogyihiin.
Degmada markaad ujeedo iyadoo iska yar ah, haddana inay laba qayb ay ahaan jirtay, ma laysku soo dhaafi jirin. Waxaa laga yaabaa dad ku nool degmada Marka aan 3 sano, 4 sano aan degmada magaalada aan soo gelin amni xumo darteed. Marka waa dareemi kartaa hooyada dhibaatooyinka meesha ka soo gaaraya. Waxaa dhacday hooyo oo hataa camaliye u baahan caafimaad ahaan ay u dhimato.
Aqoon isweydaarsiga wuxuu ku yimid dad meel laiskugu keenay oo different tribe ah oo kala duduwan oo shalay aan meel isku imaan jirin ay isku yimaadeen.
Waxaa fiican in dadkii la wacyigeliyo, taariikhda loo sheego dhalinyarada, sababtoo ah haddii aan la helin taariikhda sugan ee waddanka ama deegaanka la helin, dhaqanka ayaa burburaya. Laakiin Ilaahay haa kasoo hibeeyey Doctor Salim inuu dhalinyaradaas wax baro, aqoontiisna u saa'idiyo, si volunteerna uu ku baro.
Dhalinyaradii la siiyey tababarka waxay iska hayaan dhalinyaro iska daa'yar ah, waaga nabadda aan waxba ka sheegi karin degmada Marka. Waxyaabo badan oo magaalada u taariikhi ah aysan aqoon aysan u lahaynin ayay meesha ka barteen. Isdhexgalka bulshada ay sameeyeen. Waa taas waxaan dhihi karaa baahi weyn oo u baahnaayeen ay ahaayeen dhalinyarada.
Waxay noqon saddex qeyb. Dhalinyaradii saddex qeyb ay ugala baxeen. Qeyb magaalada dhismaheedii, quruxdeedii ay samayseen. Qeybna waxay la baxeen meelaha oo muhiimka inay sawirtaan. Kan saddexaad imidna gabay magaaladan uu gabiyaa uu yiri, markii waa loo baahnay magaaladan loo gabiyo.
Waxaan qaatay inaan noqdo bilicda magaaladeeda dadka aan tuso, maadaama dadka ay ka aaminsan yihiin magaalada Marka magaalo oo duurooda inay noqotay. Dadka waxaan doortay in xeebteeda oo saas u qurux badan inaan duubo. Taasaa kaamira ahaantan lagu siiyey barnaamijkaas. Waxyaalo badan aan ka faa'iiday.
Kan waa maabka degmada Marka, meesha laga soo galo iyo meesha loogu baxo. Waxaa ka mid ah inta tababarkaas uu socday, aniga ahaan markii bannaanka loo baxay waxaa igu dhashay in Marka sawir aan ka diyaariyo.
Bulshada deegaanka aad iyo aad ay iskugu xiran tahay, maadaama ay tahay bulsho nabadeed ee korkeeda lagu dagaalamay, wax kasta ay arkeen. Iskoolaadkii la dhisayaa, waxaa la samaynayaa meela oo qaarkood dadka isku yimaadaan. Doctor Salim waxaan ka codsanayaa inuu caajisan asagana oo haddana dhinaca gabdhaha asgalo.
Dadka reer Markow, midigta isqabsada oo midnimada adkeeya. Marna yaana loo celin wixii shalayna soo maray. Maamulkeena wacanoo matalaya shacabka yaa ka nahay maqsuud. Allah mahadi weeye matalaadii shacabka. Ma qof dowladeed baa dalku meelmarsiiya? U midooba nolosha, u midooba nolosha.